Haddaba maxaa lagaa doonaya inaad samaysid haddii aad la kulanto qof si lama filaan ah sanka dhiiga uga keenay ama aad aragto asigoo dhiigbaxa? Sangararku waa shay badana argagax iyo naxdin ku abuura qofka, gaar ahaan waalidiinta kolkay arkaan ilmahooda oo sanka ka dhiigayo. Haddaba maxaa lagaa doonaya inaad samaysid haddii aad la kulanto qof si lama filaan ah sanka dhiiga uga keenay ama aad aragto asigoo dhiigbaxayo? Marna madaxa sare ha u qaadin oo xagga dambe ha u jileecin. Waxaa laga yaabaa inay dhiigga u gudbaan caloosha iyo hawamareenka oo qofka uu ku saxdo, ay xaaladiisu halis gasho ama xaalad kale oo halis uu galo. Waxaa wanaagsan inay qofka si toosan oo horhore u fadhiisto ama madaxa hore usoo tago. Sidoo kale duleelka sanka ku qaba suulka iyo farta murdisada oo cadaadis saar sanka ilaa iyo dhiig uu ka joogsado. Soo qaado towel ama shukumaan ee cad baraf saar ee ku cadaadi sanka ilaa uu dhiigga uu ka joogsado.